Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Diyatu shijaaj, diyada oo dakharada, dakharka diyadiisa wey, ama wejiga ha ka dakhrama ama madaxa. Ashijatu hiya waxaa weeye ismu ljurxi, waa dhaawaca magaciisa, dakharkaasoo ahaaday fi ra'si madaxa, ow fi lwajhi ama wejiga, labadaas mid un. Wa cadadu shajaaji 10, dakharada tiradooduna waxaa weeye ama dhaawacyadooda waa 10. Khamsun minha laysa fiiha diyatun muqadara, shan ka mid ah diyo oo sharciga wax ku sheegay oo ku qadaray ma lahan. Wahiya waxaana weeye shantaas kal aati, kuwa noo imaan doona. Kow, midda koowaad waxaa weeye alxaarisa, xaarisa la yidhaahda. Wahiya xaarisada waxaa weeye allatii taxrisu ljilda, waa midda maqaarka dilaacinaysa, ay tashuquhu jeexaysa maqaarka, qaliilan wax yar, walaa tudmiihi dhiig aan ka keenayn. Maqaarkii baa dilaacay, dhiigna kama imaan, wax yar baa maqaarka dilaac yar gaaray, dhiigna kama soo bixin, xaarisa la yidhaahda. Midda labaad waxaa weeye addaamiya. Daamiya maxay tahay iyadani? Hiya waxaa weeye, asaa kuu sheegaya mid walba, allatii tudmi waa midda dhiig ka keenaysa, aljilda haragga bay dhiig ka keenaysaa, fa yasiilu waxaa kasoo daadanhaya damun qaliil, haraggii dhiig yar baa kasoo dareerahaya, daamiya la yidhahda. Tii horene xaarisadane maqaarkii waa dilaacay laakiin dhiig kama imaanin. Tanna maqaarkii waa dilaacay, wax yaroo dhiiga ka yimid. Midda saddexaad waxaa la yidhahdaa albaadica. Wahiya baadicada iyaduna waxaa weeye allatii tabdacu laxma, waa midda hilibka dilaacinaysa, ay tashuquhu qaliilan, wax yar bay hilibkii ay dilaacinaysaa keliya. Midda afraad waxaa weeye almutalaaxima la yidhaahdaa. Almutalaaxima wahiya mutalaaximada waxaa weeye allatii tubaaliqu, waa midda ku fogaanaysa, wa taquusu oo hoos u quusaysa, u gelaysa, fi laxmi hilibka, hilibkii bay dhex gelaysaa, walaa tasilu laakiin ma gaarayso, ila simxaaq, simxaaq ma gaarayso. Simxaaqa waxaa la yidhaahdaa xuubka khafiifka ah oo lafta ka koreeya la yidhahdaa simxaaq. Nambarka shanaad asimxaaq, waaba simxaaqi asagana. Wahiya simxaaq waxaa weeye allatii lam yabqa can wusuuliha ila alcadmi ilaa qashratun raqiiqatun baydaa. Wahiya simxaaq waxaa weeye allatii tii weeye lam yabqa uunan harin can wusuulihaa inay gaarto ila alcadmi lafta, ilaa waxaa oga haray lafta inay gaarto qishratun raqiiqatun, yacni xuub raqiiq ah oo khafiif ah, baydaa oo cad, xuub yar keliya lafta ka xiga. Wa xukmu haadihi alkhamsa, shantan hadda aan soo sheegnay xukunkooda, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda waxaa weeye anna fiiha waxaa ka waajibaya xukuuma, xukuuma ka waajibaysa. Xukuumada macnaheedu waxaa weeye wax aan sharciga miqdaar aanu ku sheegin oo dhihin diyadiisu waa intaas, uunan sharciga magacaabin, oo qofka xaakimka ama qaaliga ah uu iska ijtihaadahayo. Wahiya xukuumada marka waxaa weeye, waagii hore waxay ahayd an yufrada in la qadaro ana almujnaa calayhi, kii lagu xadgudbay oo dhaawaca loo geystay, mujnaa calayhigii waa kii dhaawaca ku dhacay, qofkii dhaawaca ku dhacay in lagu qadaro cabdun addoon inuu yahay in laga soo qaado. Waa tusaale laga wadaa, qofkii dhaawaca ku dhacay ayaa waxaa laga soo qaadaya, lagu qadaraya addoon inuu yahay. Fa yuqawamu, addoonkii baa marka la qiimeynaya, wahuwa saliimun, asagoo ka fayow, min athari aljinaaya, dhaawici raadkiisa asagoo ka fayow oon dhaawacba ku dhicin ayaa laleeyahay addoonkan hadduu dhaawacan ku dhici lahayn qiimihiisa suuqa markii la geeyay addoonkaas meequu noqon lahaa? Intaasuu noqon lahaa, meelaa lagu qoranaya. Wa yuqawamu, haddana waa la qiimeynaa addoonkii, wahuwa maciibun, asagoo ceeboobay, biha dhaawacaas ku ceeboobay, bacda bur'ihaa dhaawacii markuu bogsaday kadib, markuu dhaawacii bogsaday oo intuu dhaawacaas ku dhacay bogsaday ayaa laleeyahay addoonkii haddana dhaawacii waa kana, waa bogsaday, hala qiimeeyo. Wa yundaru markaas la fiirinhayaa alfarqa, farqiga, bayna alqiimatayni, labada qiimo, markii addoonka asagoon waxba ku dhicinoo saliim ahaa, wax nabar aan gaarin la qiimeeyey, iyo markuu dhaawac ku dhaco dhaawacii bogsaday markii la qiimeeyey, labada qiimo farqiga u dhexeeya la fiirinaya. In kaana sudusan, lix meeloodoo meel hadday u dhexayso, ucdiya waxaa la siinaya qofkii dhaawaca gaaray sudusu diyati, Diyadiisii 100kii halaadoo geel ah nin hadduu ahaa, lix meel markii loo dhigo meelaa la siinaya, sudusaa la siinaya. Wa in kaana cushran, markii labada qiimo la isku fiiriyo farqigu u dhexeeya 10 meeloodoo meel hadday noqotona, ucdiya qofkii dhaawaca gaaray waxaa la siinayaa cushru diyatihi, diyadiisii 10 meelood markii loo dhigo meel baa la siinaya. Walaakin laa yuujadu, maba la helayaba alcabda addoon fii hada alcasri, casrigan hadda aan joogno addoon suuq la geynaayo la qiimeynayo annaga ma aanan soo gaarin, lama helayo yidhi. Maxaa la sameynay marka? Wayanbaqii lanaa buu yidhi, waxaa noo habboon an naktafiya inaan ku kaaftoonno marka biijtihaadi saxaabati ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ijtihaadkii saxaabada ay ka sameeyeen arrintan inaan ku kaaftoonnaa noo habboon, oo ay ka sameeyeen fii hadihi almasaa'il, masaa-ishan hadda aan ka soo hadalnay. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Zayd binu Thaabit saxaabigaas annahu qaala inuu yidhi fi daamiyati, midda daamiyada ah oo haragga, daamiyada waa soo sheegna, waa midda haragga intuu dilaaco wax yaroo dhiig ka imaanahaya. Waxay yidhaahdeen baciirun, hal rati baa ka waajibahaya. Waa maqaarkii oo wax yar dilaaco wax yaroo dhiig ka yimid, hal ratiyaa ka waajibay dheh. Wa fil baadicati, baadicadii ayadana, baadicada ayadana waxaa nidhi waa midda hilibka wax yar uu dilaacay wey. Baadicadaas ayadana waxay dhaheen saxaabada, waxaan u jeedaa Zayd binu Thaabit wuxuu yidhi baciiraani, laba rati baa ka waajibahaya haddii hilibka wax yar u dilaaco. Wa fil mutalaaximati, mutalaaximadii ayadana waxaa weeye midii hilibka dhaawaca uu hoos hilibka u dhexgalay laakiin aynan gaarin xuubka lafta ka soreysa, uunan gaarin dhaawici, ayaa waxaa la yidhahdaa mutalaaxima. Mutalaaximada ayadana Zayd bin Thaabit wuxuu yidhi waxaa ka waajibahaya halaathatu abcira, saddex neef oo geel ah ka waajibahaya. Wa fi simxaaqi, simxaaqi asagane, simxaaq maxaan kusoo sheegnay? Simxaaquna waxaa weeye asagane midka uunan ka harin lafta inuu gaaro ilaa xuub yar keliya lafta ka xiga aan simxaaq ku sheegnay. Simxaaqaas asagana waxaa ka waajibaya diyo arbacata abcira, yacni afar rati oo geel ah. Waljamhuuru, culummada badankood oo min fuqahaa'i al amsaar, oo magaalooyinka fuqahadoodii ah, waxay ku tageen calaa maa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay saasay qaateen baa layidhi. Culummadii fuqahada magaalooyinka islaamka waagii hore deganaa badankood saasay qaateen, sidaas aan soo sheegnay. Wadalika kaasna waxaa weeye ana alasla fi ljaraaxi alxukuuma, asalka dhaawaca sidiisaba waxaa weeye xukuumo wey, ilaa maa wuqitat fiihi sunnatu xaddan, ilaa maa wixii ma ogaye wuqitad ama waqatad ay xadaysay fiihi waxaasi dhexdiisa assunnatu sunnada xaddan xad ay u samaysay, wixii sunnada ay xad u samaysay ma ogiye, wixii kale sidaas xukunkooda xukuumo leh waay, waa ijtihaad, ijtihaadka imaamka wey. Wa ama alkhamsu allatii fiiha irshun, marka waxaa kuu soo haray marka shanta diyada ka waajibaysa, ilaan 10 baa loo qeybiyey dhaawicii, shan aan diyo ka waajibayno xukuumo la yidhaahdan soo sheegnay, iyo shan diyo ka waajibayso. Shantii diyada ka waajibayso marka hadda uu soo wadaa. Wa ama alkhamsu allatii fiiha irshun muqadar, shanta oo diyada muqadarka oo sharciga uu qadaray, fa hiya waxa weye cala tartiibi alaati, tartiibtan soo socoto wey. Kow waxaa u horeysa almuwadixa, muwadixa midda la yidhahdo. Muwadixa maxaa la yidhahda? Wahiya tii wey allatii tasilu gaaraysa ila alcadmi, laftay gaaraysaa, wa tuwadixuhu lafta way caddaynaysaa. Wa diyatuha almuqadarati sharcan, diyada oo sharciga uu u qadaray waxaa weeye khamsun min alibil, waa shan halaadoo geel ah. Lafta hadday caddaato oo dakharkii qofka lagu dhiftay lafta hadday soo baxdo, lafta caddaanteeda la arko, waa shan halaadoo geel ah. Midda labaad alhaashima la yidhaahdaa oo diyada ka waajibaysa. Wahiya haashimadu waxaa weeye allatii tuwadixu alcadma, waa midda lafta caddaynaysa, lafta ayay caddaynaysaa. Wa tahshimuhu wayna jebinaysaa lafta. Caddayn kale ma ahe, lafta intay caddaato ayaa lafta jebaysaa. Wa fiiha cashrun min alibil, ayadana waxaa ka waajibaya 10 halaadoo geela. Midda saddexaad waxaa weeye al munaqila, waa midda munaqilada la yidhaahdo. Munaqila waa maxay? Wahiya alatii tii weeye tahshimu alcadma, Oo lafta jebinaysa. Markay lafta jebiso intaa kuma ekaanaysa, uma tanqulhu, lafti makaankeedii bay ka raraysaa, ay ka dhaqaajinaysaa. Lafti meeshay joogta ma ogiye, meesha waa ka durkaysaa, way ka raraysaa macnaha. Uma tanqulhu, lafti bay raraysaa, tanqulhu way raraysaa, min makaanihi, makaankiisii, ilaa makaanin ukhra, makaan kale u raraysaa. Wa fiiha, ayadana munaqilada waxaa ka waajibaya 15 min alibil, 15 halaad oo geela, 15 halaad oo geela ka waajibaya. Midda afraad waxaa la yidhaahdaa alma'muuma. Ma'muuma waa maxay? Wahiya waxaa weye allatii tasilu, gaaraysa, ilaa jildati dimaaq, haragga maskaxda. Dimaaqa waa maskaxda wey, maskaxda haraggiisa midda gaaraysa wey, dhaawaca gaaraya. Wa fiiha, iyadana waxaa ka waajibaya thuluthu diya, qofka diyadiisii. Maalan qofka ninka ragga 100 soo maaha diyadiisa, 100kiibaa saddex meel loo qaybinayaa, meel baa la siinahayaa qofkii wax loo geystay. Midda u dambayso shanaad waxaa la yidhaahdaa addaamiqa. Daamiqa waa maxay ayadane? Wahiya daamiqa waxaa la yidhaahdaa allatii takhriqu, waa midda jeexaysa, jildata dimaaq, haragga maskaxda midda dilaacinaysa wey. Tii hore way gaartay le, tan waaba dilaacisayba, haraggii maskaxda waa dilaacay. Wa fiiha, ayadana waxaa ka waajibaya thuluthu diya, sidii tii hore oo kale diyada qofka saddex meel marka loo dhigo meel baa ka waajibay ayadan sidoo kale. Wa idaa asaaba aljaraaxatu, marka dhaawici hadduu asiibo, fii batni insaanin, qof insaan ah calooshiisa ayaa dhaawici ku dhacay, ow sadrihi, ama xabadkuu kaga dhacay dhaawici, ow dahrihi, ama dhabarkiisuu dhaawici kaga dhacay, ow xalqihi, ama dhuuntuu kaga dhacay. Wa wasalat, waxay gaartay dhaawici ama jaraaxadii waxay gaartay, ila aljawfi, caloosha, uurka gudaha, uurku jirta ama dhuurka qofka calooshiisa ama uurkiisa ayay u gudubtay. Fa fiiha waxaa ka waajibaya thuluthu diya, diyada qofka saddex meel marka loo dhigo meel baa ka waajibaya. Wa yusamaa haadihi aljurxa, dhaawacan hadda aan sheegayno waxaa lagu magacaabaa aljaa'ifa, dhaawac calooleed baa la yidhahdaa. Jaa'ifa waa uurka, uurka qofka calooshiisa jaa'ifa la yidhahda, waa dhaawicii caloosha la yidhahdaa. Wa in lam tasil, jaraaxadii haddaysan gaarin, aljaraaxatu ila aljawfi, wa in lam tasil iljaraaxatu, dhaawicii hadduunan gaarin, ila aljawfi, caloosha, fa fiiha waxaa ka waajibaya xukuuma, xukuumada hadday aan soo sheegnoo kale,